Maxaa Soomaali la dhahaa? Maxaase Etoobiyaan la dhahaa? Waxaan dadku
Tusaale ahaan oo kale, Abraha oo kale aada soo qaadatay inaad isku faraca tihiin, Soomaalidan aad kaga xigto inteeda kale.
Cali bin Abi Taalib Soomaali miya? Cali bin Abi Taalib Soomaali miya? Abubakar Sadiiq Soomaali miya? Soo Hawiyihiin iyo Daaroodkiinu kuma abtirsataan? Dhalash abtirka iyo dhalashada qofka waddan ka soo jeedo shaqo iskuma leh.
Marka
Cabdi Iley iyo Cagjar waa Etoobiyaan, waana Soomaali.
Laakiin laakiin aniga hadda qadiid ahaan waxaan aaminsanahay inay Soomaali yihiin.
Fiiri, In riwaayadda Soomaalida ay wataan iyo iska dhaaf. Ninka Soomaaliga ee Hawiyaha ama Daaroodka ah wuxuu aaminsan yahay Soomaalida Etoobiya degan ee jileecda inay Soomaali yihiin, laakiin Soomaalida Etoobiya degan ee Jareerta wuxuu aaminsan yahay inay Etoobiyaan yihiin. Haddii taas qadiyadda ka hadlaysa ay tahay, waa meelaan dhigayna, kama hadlayna. Aniga ma raba inaan taas ka hadlo, laakiin qadiyadda saxda haddaad ka hadlayso, dhalasho wadan iyo isirka qof labay kala yihiin. Aniga waxaan sheegay Abraha inuu nin Jareera ahaa, Najaashi inuu nin Jareera ahaa. Inaan Abraha dhaho nin Jareeru ahaa faaniga ma aha, laakiin waxaan u soo qaatay inuu ahaa, inuu ka talinayay meeshan hadda annaga aan joogo.
Laakiin loola dagaalo badana dhacay oo Xabashada iyo Soomaalida ka dhexeeyey oo weliba
Soomaali iyo Xabashi ha dhihin.
Dadka Soomaalida ah.
Soomaali iyo Etoobiyaan dheh, laakiin Soomaali iyo Xabashi ha dhihin. Aniga Xabashi aan ahay. Waxaan ku abtirsadaa oo aan la reer ahay Bilaal Alxabashiya. Waxaan Soomaalidu ay jidaysatay ee iyaga malahooda lagu nisbeeyo iyo xaqiiqda way kala duwan tahay. Xabashinimadu waa isir iyo abtir, dad baa ku abtirsada. Dhalasho wadanna waa gooni. Etoobiyaan dheh, Itoobiyaanka iyo Soomaalidu markay isaysteen dheh, waa kaa qaadanaya.
Laakiin xilligaas Arlo Xabasha la dhihi jiray.
De hadda halkan ba Ardul Xabashaa la dhihi jiray. Meesha hadda adigu aad joogtad sheeganayso Ardul Xabashaa la dhihi jiray. Ma halkan Ardul Carab la dhihi jiray, mise Ardul Yeman la dhihi jiray, mise Ardul Daarood baa la dhihi jiray, mise Ardul Hawiya la dhihi jiray? Halkan Ardul Xabashaa la oran jiray. Xabashka la sheegayana aniga waa.
Waayahay, xaggee Soomaalida ay kasoo galaan dadkan aad ku abtirsato Jareerta?
Soomaalidu ama Soomaalinimada aabba ma aha. Soomaali marka lagu sheego, Soomaali aabba lagu abtirsado oo reeragalaan ma aha. Soomaalinimadu waa dhalasho wadan waay. Annaga waddankeenaa la dhahaa Soomaali, afkeenaa la dhahaa Soomaali. Dadka waddankan ku dhashay ee yani isir ahaan waddankan sheegta ayaa la dhahaa Soomaali. Jareerku waa Soomaali waddankan jooga ee ku dhashay. Jileeca waddankan ku dhashayna waa Soomaali. Mareexaanka lagu dhalay Etoobiya ee Etoobiya ku barbaaray wuxuu noqonayaa Etoobiyaan ee baasaboorka Etoobiya haysta.
Waa sidaa Waa sida aad aaminsan tahay.
Gasarka ku barbaara Muqdisho ee Muqdisho ku dhashay ee baasaboorka Soomaaliga haystana waa Soomaali. Soomaali badanaa jirto oo markay waddankan ka tagaan qurbaha galaan, wadamadaas xildhibaano ka noqdo. Ilhaan Cumaraa ka mid a. Ilhaan Cumar ma Maraykanada mise Soomaali?
Ilhaan laakiin weli Soomaalinimada kama tegin.
Horta Soomaali maxaa u taqaanaan idinka? Waddankaa laga hadlaaya.
U kaadi.
Ilhaan hadda waa Maraykanad waaye.
Waan gartay.
Waddankaas ay joogtay ku jinsi tahay. Haddaad adigu leedahay oo aad hayso aabba Soomaaliyeed oo nin jileeca oo Soomaali la yiraahdo oo ay jileecda kasoo abtir meenaa jira, haddaad hayso waa ii keeni kartaa. Soomaalinimada waa afka iyo waddanka waa.
Waxaa jirta Soomaalida badanaa abtirsinkeeda waxay ku sheegaan sab iyo Soomaali iyo Soomaali wax la yidhaah, ma jiraan miya?
Sab iyo Samaale taariikhda waxay qortaa inay yihiin laba nin oo kamid ahaa dadkii dhulkan deganaa. Sabka wuxuu ahaa nin Jareera, waana ninka maanta loo yaqaano Digil oo ay dad badan oo jileeca ku abtirsadaan. Samaalena wuxuu ahaa nin jileeca. Laakiin waxaa jira dad aan sabna ku abtirsanin, Samaalena ku abtirsanin oo Soomaali ah ayaa jira. Dad aan sabna ku abtirsanin aan ku yiri, Samaalena ku abtirsanin oo Soomaaliya. Laakiin labadaasna laba noocaan oo la yaqaano waaye, nina Jareer waa, nina jileec waa.
Waan gartay. Marka Jareerta, Digil iyo Mirifle, Jareer waa maadaamaysan tahay?
Maya, Digil iyo Mirifle wax la jiro wax la dhaho ma jiro. Digil asaxa.
Mirifle waa wiiluu awow u yahay Digil. Adiga waxaa lagu dhahaa Raage Xasan Cumar, waa iyadoo la yidhi Cumar iyo Raage, ama wiilaa dhashay Maxamed Raage Xasan Cumar, soo ma? Waa iyadoo la yidhi Cumar iyo Maxamed, waa wiil iyo awowihii. Waay waxaa la isu keenay oo wiilkiina waxaa ku abtirsaday reer, awowgiina waxaa ku abtirsaday reer kale, iyadoo meesha laga saarayo dadkii asalka lahaa ahaa yani saxda ahaa. Digila saxa ama aw Digil odayga la yihahdo, asalkiisuna waa Jareer. Qolooyin Raxweyn oo jileeca jirto oo inta qaadqaado Carab geysa, laakiin shaqo kuma lahayn, shaqo kuma lahayn. Reer Xaamuu ahaa, nin Jareeruu ahaa, wuxuu ahaa nin Abukari ah. Jareertu Soomaaliya joogto waa laba site ama laba nooc. Nooc waxaa la dhahaa Abukariya, noocna waxaa la dhahaa Harari. Abukariya iyo Harari, labadaas nooc ee jareertana waxay ku abtirsadaan nin la yidhaahdo Dedan oo ka mid ah ilmihii Raama. Raamana waa cunug uu awowo u ahaa Kuush binu Xaam. Kuush binu Xaamna waa wiil uu awowo u ahaa Nebi Nuux calayhi salaam. Dadkan Ha, dadkan isirkooda iyo abtirkooda waa la yaqaanaa, laakiin dad baa inta wax qorqoray, been walaaqay, jareerta ka dhigay addoomay iyagu soo iibsadeen oo aan xataa real iskeenayn.
Xaam binu Nuux.